Ku soo dhowow dalkaaga hooyo, halyey Soomaaliyeed Cumar Carte.
Soo dhowow, garsoore Cumar Carte.
Cumar Carte.
Cumar Carte.
Cumar Carte.
Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan.
Cumar Carte.
Cumar Carte. Cumar Carte.
Cumar Carte. Cumar Carte. Cumar Carte.
Cartan.
Cumar Carte.
Cumar Carte.
Cumar Carte.
Garsoore Cumar Carte.
Cumar Carte.
Cumar Carte.
4 milyan oo qof, 4 milyan oo qof waa inay soo baxdaa.
Milyan, milyan waa inay Muqdisho dhiigga ciidda dhaqaaqdaa. Oo talisada Xamdi elaboorka joogto waa inay yaabtaa. Tomorrow ciyaar Xamar oo haddaad soo bixi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayoma tusraan inta Xamar joogtaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinkaan laga dhaasanaya uma wallaahi.
Waxaa kaloo
Wallaahi oo bilaahi, britol haddaad soo bixi weydaan, shacab baa rabaa ka aragtaan caaya. Nin dowlad u shaqeeya haddaa aragtaan caaya, anaa nifasaxay free.
Salaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawada saaxiib ee dhalinyarta caanka ee ku nool Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida waxay u istaageen sidii loo soo dhoweyn lahaa Cumar Carte, iyagoo oo bulshada ugu baaqaya in Cumar la tuso dunida inuu ka dhashay dal iyo dad. Cumar waxa uu saameyn ku yeeshay 24-kii saacadood u dambeeyey warbaahinta social mediaha oo dhan. Intaas ayaa sharaf ugu filan. Saaxiibayaal, waxaa beritoole magaalada Muqdisho kusoo wajahan Cumar Carte. Wuxuu kasoo degi doonaa garoonka Aadan Cadde. Halkaasi ayaa waxaa loogu sameynayaa soo dhaweyntii abid ugu qurux badnayd. Bal haddaba waa kuwan dhalinyarta caanka oo bulshada ugu baaqay meelaha layskugu imanayo iyo halka ay ka dhacso soo dhaweyntaasi. Bal ila daawo commentiga waxaa saaxiibayaal noogu soo qortaa Soomaalinimo.
Waan salaamayaa ehli asxaab daliidii meel kastaa joogtaanba, nabad ahaada. Fariintan waxaan u dirayaa awlaadul caasima, umu Soomaal, dhallinyarada ku nool ciyaal Xamar. Beritoole matalaad dhaba ayaa laydinka rabaa. Waxaa idinku soo aadan our legend, wiilkeeni Cumar Carte. Waxaanu rabnaa dunida inaan tusno in aynu nahay dad aan marnaba madaxooda dhulka la dhigi karin marxalad kastoo aynu ku jirno. Waxay yidhahdeen dunida dulsaar baad ku tihiin. Dabcan dulsaar baanu ku leedahay dunida, innagaan isbadnay. Waxaa jira kuwa innaga ah oo arrinkaasi Cartan ku dhacay qabiil u aanaynaya. Qolyo waxaan arkayay Soomaalinimada ka ordaaya. War Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu ka dhalanay, Soomaalinimaanu ku dhimanaynaa. Qolyahayga xataa baasboorka ajaanibta haysta way xaaladahan oo kale ku dhacaan oona la yidhaa dunida dulsaar baad ku tihiin iyo ayar noolaada. Marka waxaad leeyahay xaalad kastoo aynu ku jirno madaxeena dhulka lama dhigi karo. Dunidana waxaynu berri tusaynaa cidda aynu nahay. Marka ciyaal Xamar, awlaadul caasima, berri toole matalaadu waa dhankiina. Haddii Ilaah nagu simo, wakhtiga oo soo galaayo iyo halka lagu soo dhaweynayo kulley faahfaahinta baraha bulshada waad ka heli doontaan. Cumar Carte berri waa in ciidda loo dhaqaajiyo. Dhalinyaro, saasaynoo balana. Soomaaliya ha noolaato.
Muuqaalkan yaa la dhayalsanin. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan beri buu Soomaaliya imaan doonaa insha Allah. Waxaa nagu waajiba haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool wiilka yaga inaan u kacno, aan garab istaagno, aan u muujino garab istaag kii ugu weyna aan u muujino. Waxaa insha Allahu tacaala aan qabanqaabin doonnaa, howsheedana aan geli doonnaa garoonka Stadio Muqdisho oo beri ahaa garoonka ugu weyn qaaradda Afrika, haddana ah garoonka ugu weyn dalka Soomaaliya. Weliba dee garoomo badan oo East Africa ku yaala uu ka weyn yahay. Walaalka iyaga halkaasaa kulan loogu samaynayaa, kulan lagu taageerayo oo weliba dee caalamka lagu tusayo wiilka yaga inuu halkaa cirka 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 inuu jiro wiilka yaga lagu tusayo baan samaynaynaa. Muuqaalkan madax iyo majo ha la gaarsiiyo. Ilaah baa madaxa, Ilaah baa weyne, ha la gaarsiiyo. Isku soo wada baxa. Kulankaasina waa iclaamin doonaa, dib baan ka sheegi doonaa. Istaadiyo Muqdisho waxaa ka dhici doona waxaan la aragoo la maqal. Hadda hay'adihii Maraykanka oo dhan, magareeshinadii oo dhan, madaxdii Maraykanka oo dhan baa ka hadlaysa. Twitterkaa loogu daatay, FIFA page-keeda waa la in la jabsado. Wax yar baan u jirnaa. Soomaalinimada ha sarayso weligeed. Waryaasan kuleefna annagaa ugu kibir badan. Afrikaan hadday naqatana annagaa ugu kibir badan, adduunkana annagaa ugu kibir badan. Wiilkeena aan taageerno. Muuqaalkan yaan la dhayalsanin. Isku dira, isku share gareeya. Cumar Carte garoonkaasaa loo kala xiri doonaa. Maalintay noqotana gadaalan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xaafadaha kasoo wada baxa, min saqiir ilaa kabiir, ilaa 60 jir, garoonkaasaa timaado awanal.
Waxaa xaqiiqo ah oo aan aaminsanahay 100% maamulka Trump hadday soo wacaan Cumar Cabdulqaadir Cartan, ay dhahaan, "Garsoore, diyaarad qaasoo Maraykankan kuu soo diraynaa, dalka hadda aad kor marayso, maadaama uu Muqdisho kusoo jeedo, ka deg diyaaradda," walowsan yeelin. Xaqiiqataas ah. Sababta mataqaanaa? Iyagu waxay ka ahayd Soomaali ku dhiba, laakiin waxa uu kasbaday magac iyo qiimo iyo sharaf. How many garsoore ayaa ku sugan Maraykanka, Canada iyo Mexico? Cidma ma taqaano, dalkii soo dirsada basa og. Laakiin all over the world, warbaahin, social media, madaxdii dunida oo dhan cambaaraynta ku socota Maraykanka ma malayn karta. Guushaas yaala mataqaanaa? 100% waxaan uga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala ee sameeyey hashtagyada TikToka, Facebooka, X, Twitter, Instagramka, taasi oo noqota viral inuu noqdo wejigiisa iyo magaciisa. Hambalya ayaan ku leeyahay. Welcome to Muqdisho. Hore u soco, qaylo yarta nin baysan uga darin, waa guulaysatay.
Stadium Muqdisho la isugu tegayaa, haa.
Stadium Muqdisho haddaa subxi airport ka soo gaari weydid galabtii, Stadium Muqdisho inu xirayaa rabaa 100K.
Yeah, waa qaadaa.
Lacag lagaama rabo, waa free.
100,000 waa qaadaa Garoonka 100,000.
100,000.
Haa, ma fahanta berri galab.
Sawirkana Soo qaata profilkini, qof walba Cumar Cad sawirkiisa soo saarto. Let's get everybody, saaxiibyaal. Hal ninkaan ceebtana dul saara iska dhaqno.
Meeshaan Muqdisho miya mase meel kale waa in la dhaho, waa berritole.
Britole beesha waa la Muqdisho miyaa mise meel kale, saaxiibyaalow? Waa ku ceeb.
Weliba waxaa la rabaa, mataqaanaa, waxa Muqdisho berri ka dhaco inay ka saameyn bataan World Cupka. World Cupka dhanba in la waayaa la rabaaba oo adduunyada dhan ay focus ka saarto waxa Muqdisho ka socdo.
Waxa Muqdisho socoto waa maqlaysaan. Ficil baa loo baahanyaa, no commentary. No comment, waa maqlaysaan.
Soomaalida Soomaalida weliba
Waa inuu soo baxa. Haddaa galabta subxi weydid oo aad dhafartid, tidheen baa ku disho ku ogaaya shukaansi. Galabtii aad qoftaada kaxee maca qurxo iga dhaaf, biisi iga dhaaf. Cumar Carte baa u hilinaya maanta dhe nagu kala wade.
Hal maalin walaalkaa waa kaa Hal maalin walaalkaa waa kaa hal maalin.
Lacagta daahirnimada jar. Beribeerka daahirnimada jar. Bajaaj qaado, garoonka tag, ha gembin galabtii.
Bajaajleyda xataa inay dhalinyarada free uga dhigaan waa.
Ya.
Bajaajleyda xataa waa inay free uga dhigaan dhalinyarada oo lacag.
Bajaajleydina maalinta free ka dhiga, saaxib, laadheernimo saaxib qaada. Discount u sameeya. Beesha $2 lagu aadi lahaa, $1 ka dhiga lajinimo.
Ma fahamta.
Bajaajleyda waxaa rabnaa gadaal britol, waxaa rabnaa ku soo dejiya boorka Cumar Cartan.
Yes, waa saxanta.
Bajaajka waxaa samaynaysaan saa marku dhaqaaqayso gadaal Cumar Carte ku dhajiye, ayadoo mataqataa soo koobi garay kuda dhajiye. Shaqada hala gala bilaa cali. Magaalada waxaa rabnaa gaari walba oo dhaqaaq inuu Cumar Carte ku dhigsanayaan gaari walba.
In la yaabaa la rabaa, in la yaabo oo sawir waaliya kasoo baxo, adduunyada dhan ay yaabto, madaxa gacanta saarto.
In magaalada dhan la yaabo loo sawiraanta xaggee ka yimaad ninkaan muwaanta adika.
War ninka Maraykanka waxaa la rabaa inay dhahaan ninkan aan celina ma madaxweyne dal ah mise waa garsoore, inay dhahaan la rabaa.
Maxamuud baa mise waa Cumar Carte, inay kala isweydiiyaan.
Haa, ma fahamto.
Cartan uma baahna baroor diiq ee wuxuu u baahan yahay tala saxa iyo in runta laysu sheego, oo isagana wixii taladiisa iyo aragtidiisa iyo horumarkiisa nololeed hoggaanu ah ama uu heer ku gaarayo loo sheego. Waxaa ma galabsan, laakiin dhibaato waxa u keenay inuu Soomaali yahay. Inuu Soomaali yahayna waxa dhibaato uga dhigay madaxda Soomaaliyeed ee 40 sano khiyaali iyo burbur iyo wax la cuno mooye dan Soomaalida aanan wadin. Ninkaa dhallinyarada waxaanu isbaranay berigii dhaweeda Sacuudiga joogay. Waa nin damiir leh oo qof kasta oo dhalinyaro ah oo social mediaha ku jira jecel inuu aragti Soomaaliyeed ku shubo, wadajir Soomaaliyeed, midnimo in laga shaqeeyo. Maanta marxaladda maxaa gaarsiiyey? Baasaboor qadariyaanu heli karin, han iyo qab ku jiro dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Soo mudnaan gaara inay madaxda Soomaaliyeed siiyaan baa la rabay. Fiirad waa la dhayalsaday, lacag baa laga dhigi karay, fiisa waa loo soo saari karay, yani waxyaaba badan baa la samayn karay walay xaaladdu ay deg deg ahayd. Eedda ugu weyn dowladda Soomaaliya leh, maxaa cid kale loo dhaliilaya? Ninka halka idinka muuqda Abufala la yidhaha, waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Baasaboorka St Louis ayuu iibsaday. Sababtuu ka iibsaday maxay tahay? Baasaboor Soomaaliga dalal badan oo caalamka looma ogola. Si uu dalal badan oo caalamka u tago oo aayihiisa iyo danihiisa iyo miidiyihiisa iyo riyooyinkiisa u raaco ayuu baasaboorka u iibsaday. Maxaa Cumar halkaa dhigay? Dee waa madaxda Soomaaliyeed weeyaan ee quursi mooye caqli kaleba aan lahayn. Inankaa dhallinyarada Soomaaliyeed, runtaan isu sheegno, dalkiisa waa jecel yahay, laakiin riyadiisa wax walba ka muhiimsan. Dalkiisa haddii uu jecel yahay, hase ahaatee madaxdiisa ay yihiin kuwa aan damiir lahayn, ma riyadiisaan u baajinaynaa? Baasaboorka St Louis inankaa dhallinyarada ah $100,000 baa la siiya. Ha loo gado Soomaali Maxamed, ha la garab istaago, ha loo yeero, waa mudan yahay. Cumar baasaboor qadariyaanuu diiday, lacag buu diiday.
Dee riyo kasta iyo hami kasta uu leeyahay ma dibindaabiyo iyo dhaxal xumo ay dadka, ma garanaysa, ay Soomaali matala iyo madaxdoodu ay badeen buu uga harayaa? Waa may. Waxaan qabaa anigu, Cumar waa nin dhalinyaro ah, hami leh, han leh, qab leh. Baasaboorkeenna madaxdeenna sidaa ka dhigtay oo ku darajo sheegayahay. Baasaboor wiilkaa loo iibiyo sida saxda ah, baasaboorka St Louis ha loo gado. Waryaa, xildhibaan aan waxba ku dhex jirno inuu wax cuno mooye maahe, magac Soomaali aan usoo kordhinayn. Baasaboor Soomaaliga lacag inta laga dhigo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba la geeya, miyuusan mudnayn isagu? May u sameeyaan dhalinyarada Soomaaliya? Marka midaan u sheegayo, adeer gacaliye, magaceenni keliya lama dilin, muuqeenna waa la dilay. Madaxa tan iimaan kale, iimaanka Allah ka qaaday, masiibaa ku dhacdee ee aana darajana inoo keenayn, dibindaabyadanina badaya, maxaynu ka faa'iidnay? Dalkoo burburaan dhalanay, dalkoo burburaan dhalanay, dalkoo wax kuma baran, caafimaad fiican kuma helin, waxbarasho ma garanaysaa lagu barayo madaxda Carbeed iyo Hitler iyo waxaan la aqoon baa laga sheekeeyaa. Wani marka dhalinyaro, wax kastoo aad riyadiina iyo hamiladiina iyo hankiina ku gaari kartaan, intuu Ilaahay dariiq inoo furayo, aanu isu garab noqono. Inankaasna aniga 100,000 Soomaaliya aanu aruurino, baasaboorka St Louiskaana aanu u gadna baan qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, arrinta Cumar Cartan raba inaan ka hadlo, ma fahanteen? Qof markoo wadan dhan matalaya, ma aragti, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa laga rabaa dowladda inay mar walba ka horeyso wax walba, inuu arrinta markay dhaceyso bil markay ay tahay bishan oo kaleete, bil ka hore wax dhan in la sameeyo oo diyaar ahaado, meesha xaadir ka ahaado dowladda. Markas dhalinyarada anaga maxay nagu gaabsa, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada, maxay gaabsigan ay nagu sameysay? Maxaa idinka haleynay? Ninkan asaa iskhris gareeya lagu dhahay, wax walba asaa sameysta lagu dhahay. Maxaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed niyad lagaga dilaa? Hadda dhow teedeeda anaa xasuusta Nigeriadan xun ah aniga yasta ku dhahay Africa islana oo dhahday naa Soomaali baa tahay, how dadkiyaa tihiin ma dhihi karo waxaas. Ani ma rabin inaan aalada ka dhex dhaho. Waxay i dhaheen aniga arrinta dhan waa laqa, ma rabin inaan ka hadlin xitaa dad badan ay ku dhahaan, laakiin anaa isdheh iska daa. Ramlaa imaatay, waxay dhahday baasboor diblomaati rabaa, no waa la dhahay. Ramla darteed Olympic oo America dhacay xitaa iyadoo ka qaybgeli weys, ma fahanteen? Marka anaga maxay tahay bushgareynta anaga nagu bushgareyna, dhibkan nagu sameynaa madaxdeena, maxaa idinka haleynay? Marmari tiimiya Soomaali inaa caalamka la jaan qaado. Ana hadda kadib waxaa la talina qof walba rabo international haddaa rabta inaa noqotid, walaalo, Soomaali ha sheegin, wadan kale iska sheeg, meel kale iska dhiib, maaha wax kale maahan, because dee dadkii anakii oo xagga ka imaadayaaba magaca marka inta soo galeen dhibaato ku helay, fama baalik qofkii wadanka ku nool wax badanoo la kulmaa. Marka ani wallahi bilaa talaa waaba qalbiga mataqaanaa, maalinba maalin erey xun, erey xun, erey xun, wallahi niyadda qalbiga aad u iga jabo, ma fahanti? Soomaali ma og meesha muu dambeyn 2026 marona meesha caalamka la jaan qaadi lahayn. Guys, gadaala u laabanona. Marka waxaasoo dhan waxaa nuu dhigo xitaa madaxda Soomaaliyeed oo hadda raba inay boos qaataan, ay xil u tartamooyin. Walaalayaalo, manii rabnee, dalka nagaga baxa, baasboor shisheeyaa wadatiin, anakoo masaakiina oo Soomaali wadanaa rabtiin madax naga qabsatiin, iska baxa, anaka asmaamuleyna. Haddee maaho shisheeyaha inaa jejeexdin waaye, markaas kadib aan nii aaminaynaa.
Cumar waa nin iimaankiisa ku filan, caqligiisana ku filan. Wuxuu repost gareeyey aayad dhahayso: "Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Intaa lagaagama harin. "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuunna waa lagu dhaha. Wardada waxaa jiro wax aad karaahiyeysanaysaan oo khayr idinku jiro, wax aad wanaag moodaan oo shar idinku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay wax aadan adiku ogeyna. Marka let's say marka Cumar Cartan, wax kale anagoonan ka hadlin, maanta whole over the world wuxuu ka hadlaa Cumar Cartan. Dunidoo dhan baa ka hadlaysa, dunidoo dhan baa hadal haysa. Magaciisii baa meel tegey, da'diisii baa meel tagtay, jiritaankiisii baa meel tegay. Opportunity kale inuu helo maybe, ma fahmaysaan? Marka waxyaabo fara badan baa jira. Imtixaan minallaahiya tahay, adduun iyo aakhire kala weyn. Maanta waxaa laga yaabaa ninkan, fiiri, let's say World Cupkoo tagay, World Cupkoo tagay, wuu kusoo guulaystay, waxbuu soo qaatay, lacagta dunida soo helay, biri waa dhintay. Hadda maanta iimaankiisaa la tijaabinaya, waana kaase, waa gudubi, waa baasi. Mar haddooba aayadan "wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa yani mataqaanaa khayrun lakum" oo repost garaynaayo, iimaankiisa waa buuxaa ninkaas. Adiguse iimaankaagii aaw? Wiilkaagaan oo dowladda federaalka Soomaaliya caynaayow, wiilkaagaan ummadda Soomaaliyeed dadkeeda iyo dowladdeeda inay israacaan diidanow, wiilkaadaan quruxda Soomaaliyeed inuu daddado xumaato u bedela rabow, adduunna yacni mataqaanaa dullinimaa ku noolaanaysaa oo waa ballan oo dowladda Soomaaliyeed waxay kama bedeli kartaan ayadoo hawadaas kusii shareeraysa. Waa la idiin tusi doonaa dhowaan, aakhirana cadaab unbaa idiin sugayso.
Sababtaa maalinta aakhiro waxaa ku sugaya keliya waxaa shaqaysato. Yaa laytanii kuntu turaaba maalintaa dhihi doontid. Dadka qaarkood meesha ku dhahayaan in lee tuso in dariishada lee furaan jeclaan lahaaba arkaw. Wallaahi bilahi, dadka qaarkood ayagoo og bay waxay ku dhaqaaqayaan ficil millions of Somali dhibaataynayo, laakiin one of the day waa ka shallaay doontaan biidnillah.